Sheegayaa, mataqaanin, qofkii dambe halkaas kusoo qoro magac oo qof kaleeta leeyahay, cause lifeka ku jirtaan waa lifekeyga, okay? Kusoo qoro qof magac oo qof kaleeta leeyahay, micnaha ama nolol private ah, caawa block qaadana. Intaasay naga saarantahay, intaas waa u dul qaadanayna. We are done, ma fahanteen? Team Beldachi, we are done. Marka qofkii dambe oo waxyaabo qaldan kusoo qoro commentiga, caawa kulley wuxuu qaadanayaa block. Aska tree.
Inaa idiin sheego.
Baleeg.
Ninkii maxaan ku gameka TikTok live ku jiray oo aan markii ka hadlayay Futamaal buu ahaa.
Dhegeyso, waa
Futamaal buu ahaa, caddaynteediina waa tan, halkaa laga dhegeysto.
Ayo, waa maqlaa. Wax yar baa sii geli marka.
Serious
Hadda naagta waa xubidee.
Adaa lagaa sheekaynaya, dhegeyso, waa kane. Waxaa la leeyahay naagta haddaad si fiican u westid kaamay tagteen. Qofka laga sheekaynayso waa adiga, soo maa ninkii simeed qabin? Maxaad markaa la gubanaysaa?
Haye walaal, ma gubanayo. Waxaan ku Waan kaaga jawaab walaal, waxaan ku
Runta ku sheekay doonaysaa, Hana. Runtaa diidan tahay, waxaa runtaa diidan tahay. Gabadha qaali ay ku hadlayso.
Okay, aan hadle. Shiino Coley, haye, aan hadlaynaadeen. Shiino Coley codka laga hayo oo laga duubo ayuu ka xun yahay. Cod baa laga hayaa dheer, hadalkana taasaa keentay, ma fahanti?
Okay, waa yahay. Hadalkaaga markaa maxaa kusoo dhex daray? Ilaa annaku Shiinaan ka hadlayne. Ilaa Shiina wuxuu yidhi gabadhii hore haddaad qaraaci kari weyday, aniga maxaad ii haysataa? Adigu kugu soo dhex daray. Gabadha Xubi Qaali ay ka sheekaynayso waa adiga. Uu leeyahay markaan sariirta tago waan fikiraa. Marka haddaad ka gubataa, raalli ahow, laakiin adigii baa iska xanaaqaya. Qofka biniaadanka waa laga sheekaynaya, maaha meesha hadda timaado laga hadlaya.
Walaal, maan xanaaqin, laakiin hadalka sidaad u geysay, sidaad u waday baan ka xumaaday. Ma ogii kaamaan xanaaqin, Suldaanow. Naagtaasna ninka waa shukaansanayey, ayaduuna ballansanayey, waa nin iyo naag sinaysanayay ahaayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Murtimaal waxa uu ka
Maysaan ha sinaystaan, may ha sinaystaan. Naagta iminka ay markay ka sheekaynaysa leedahay waa iminka wuxuu ku leeyahay, dhegeyso, waa kane, sariirta markaan tago waan fikiray. Dhegeyso, waa tan.
Hadda biisi baa naagta uu leeyahay. Biisi baa naagta uu
Biisiga uu sheegayo, markuu qofku sariirta tago, nin iyo naagtu markay sariirta tagaan, maxay u tagaan sariirta? Sawan isqaraacaan, soo maaha? Isagu wuxuu ku leeyahay sariirta markaan tago biisi baan ahaa.
Wax kaloo ka sheekeynaya de kama hadlin, de kama hadlin Hani Shire.
Markaasi kama maaha.
Ayadu wax kale oga sheekeynaya. Naagtan buu la sheekaysanaya, mogi aniga igamuu hadlayn Murtimaal. Naagtani asagaa sheekaysanayay. Waxaa soo haray Shiino Coley. Shiino Coley cod dheer baa laga hayaa. Waxba derbiyada madaxa isku garaacin. Waxa laga hayo oo laga keena ilaa nin naagtii ugama sheekeyn kara nine. Dee warkii laga keena meelaha iska saara, ilaa asagaa warka laga keeno, codkiisina waa la keenee, ma fahantay? Tan kalena dee ninku dee ninku ma sida dee ninku
Maysaan hal midaan weydiinaya, hal midaan weydiinaya. Shiinay haysatay, laakiin ilaa xalay sheekadaada wareegaysa, sheekadaada maxaa lagu soo dhex daray marka? Taa iga jawaab.
De wax kaluu haya male. De wixii baa lagu cadeeyey Shiina luga baasto, warkii baa lagu cadeeyey. De meeluu ka baxsaduu la'yahay, nafti baa haysaa odayga weyn.
Okay, walaashay, waad mahadsan tahay waaye.
Waa ku salaamayaa inaadeer ani. Laakiin afaarahay ka bax.
Aad baad umahadsan. Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. War Ilaahay amar badana. War Soomaali Maxamed, inaa lil Shiine Culey. Hal mid baan ii sheegaya, isuga. War Soomaalidu dhib badana. Eeg, waa kane, eeg.
Naag buu guursaday, bil bay kaga caradhay, halkaasaa la ogaa. Isagaa afkiisa ka qiranaya gabadhii inuu garaaci waayey oo busy uu ku ahaa TikTok live.
Bal Shiina suu hadlaye, ma anaa qaldan mise Shiina, mise gabadhaasaa qaldan? Shiina wuxuu ku leeyahay gabadhii buu qaraaci kari waayey oo uu iska xajin kari waayey. Marka Shiine sheekadiisa waxa uu ku qaldayaa, wuxuu isleeyahay triig baa kugu soo jeeda. Triig waa runtii ninkan Furtamaa la yidhaahdo waa nin sino badan weeye, laakiin dadku isku wada mid maaha. Shiina hadalka uu ku hadlayo waxay ila dhegeyso.
Isagaa afkiisa ku qiranaya oo uu garaaci waayey. Adeer, haddaa busy tahay oo daalan tahay, maxaa guur iyo hawshaa ku geliyey? Maxaa waxaa ku geliyey? Marka ninkii odayga ahaa aan ka sheekeynayay isagu ahaa sheekada markii codadka laga duubay oo maaragtay dada isqabsadeen oo uu rag ka shakiyey oo uu yiri gurigayga maaragtay waa loo soo daatay. Anigu xal baan ku jiray.
Xalkii anoo ku jira cododkiibuu duubtay. Kabacdi waa ogtihiin cododka haddii la kala jarjaro oo hal kelma laga reebo micno kale yeelataa. Wixii aan ka sheekeynayay oo uu duubtay wax isaga ku dhacay bay ahayd, codadaan soo dhegaystay bay ahayd, niman howlaha ka hadlayay ahayd. Wixiibu aniga igu soo rogay, laakiin nin waxaa lagu rogi karo miihi. Murtimaal futamaan halka hal kelmaan ka oranaya. Kelmadaan ka hadlaya waxa weeye: ina adeerow, iiga fuq lugta saddexaad, iiga fuq.
Mid baan haddaba inii sheegaya. Dadka waan soo qabanayaa. Waxay niiga dhiman 10 daqiiqa ay dhiman, 10 daqiiqa ay dhiman. Waxaan sii deynayaa cod kale ayaan sii deynayaa isigoo walaalayaal. Waxaan inii sheegayaa 1500 baa tiin share gareeya, shaashadana qaraaca. Cod kale ayaan sii deynayaa.
War maxaad adigas ma imanaysaa? Martimaantig walaashay ay soo wacaysay, walaashay ay soo, wallaahi wallaahi lacadiim, si weligaa lagu wasin ayaan kugu wasayaa. Ilaahay diinta muslimka iga saaro, wallaahi murtimaalo waa
Ana waxaan kuu ballan qaadaya haddaan sidaan sida aad adiga rabti kuu wasi waayo, waxaan kaa ballan qaadaya inaadan dib dambe salaamu calaykum soo oran.
Murtimaalo, ma og tahay horta ya?
Ya.
Adigoo dawaqaya subaxa, adigoo dawaqaya, vitamiinka kaa dhex dhamaada.
Sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay. Dulli baa tahay ninkii halkaa xaaskiisa cawradeeda keenayey oo
Shiina Culay wallaahi wuu qaadan waaye. Futamaal baa kaa duubay, wallaahi wuu qaadan waaye. Ima gabadhii waxaa la sasabayaa, Manaal baa la sasabayaa, laakiin Manaal TikToka way iska daysee, ma soo galayso. Waxaa la leeyahay Shiine Culay ayaa uuru yeelay, way iska soo xaaqaysaa. Dadna waxay leeyihiin wayba dhashay bay leeyihiin, laakiin warkama hayno. Qof caddayn kara oo arkay ma jirto. Ninka la yidhaahdo CK waxaa lagu leeyahay ilaa xilligan madaxa ayuu haystaa. Shiine waxaa la leeyahay guriga gabadha wuxuu odhan jiray abti baanu ahay, waan soo booqanayaa. Dee abti wada raaxaysanaya, isla seexanaya. Aniga dee malaha sidaa dadku way iga dambeeyeen, dad kala dhashee. Abtigu markuu gabadha abti u yahay ma geyo, waa xaaraan weeye, sababtoo ah. Laakiin Shiine sida uu siikee sheegayo, kolleyba isaguna u hadli doonaa. Wuxuu ku leeyahay Shiine marmar buu gabadha soo wici jiray, ay u tegi jirtay isagoo qaba. Codkaan dhammaystira Shiine isagoo ninkan Futamaal iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Codkaan dhammaystira, wax yidhi suga dadka gadaal ka soo galay soo u maqlaan.
Ku yidhaahdayey codkeeda keenayey iyadoo le xabiibi waa ku jecelahay ku sasabanaysa keenayey, iyadoo le waa ku baahanahay sariirtan keenayey, saaranahay keenayey, guriga intuu ugu dhaco soo duubayey, iyadoo qaawan halkaas soo dhigayey, naasaheeda nala wadaagayay, horaadadeeda. Kaasaa tahay, dulli baa tahay. Naagaan qabo lama arko, caruuraan dhalay lama arko. Maxaan ku idhahdaa noloshiisu nin
Oka Shiina waa fariid wey, 900
nina isugu toosan tahay baan ahay.
Shiina wuxuu ku leeyahay aniga ciyaalkayga lama arko, xaaskayga lama arko, nin noloshiisu isku toosantaan ahay. Marka gabadhan Manaal uu ku meel gaadhaya, sababtoo wuxuu islahaa uun iskaga daadi unbuu islahaa, uu ku meel gaadhaya, waa meelgaadh. Laakiin xaaskiisa iyo ciyaalkiisa uu qariyey. Maanta ceeb bay ku ahaan lahayd haddii miidiyaha uu la joogi lahaa, xaaskiisa uu la soo geli lahaa. Maanta Shiine ceeb bay ku ahaan lahayd isaga. Laakiin waa nin dhako badan wey isaga iyo dadka badan ee miidiyaha isticmaala. Sida annakoo kale xaasaska ma keeno, waa mamnuuc weeyaan. Xaasaska iska ilaaliya. Dadkan isxambaaraya aawo wiilkii gabadha xambaari jiray xagu ku dambeeye weydiiya, nin kale u guursaday. Marka gabadha haddaad guursatid, miidiyaha keeni iyo ciyaalkaaga meelo kale ka dheeraysii. Adu meeshan waxaad ka heshidna ka dhex qadhaabso, waxa kalena iska daadi. Shiina waa nindho ka badan wey. Shiina dadku say moodayaan maaha, laakiin Shiina waxyaabaha uu u qaadan waayey ilaa maanta, bal waxaad gashiin Facebookiisa gala, boqol boqol post buu garaynaya. Ciil iyo cadho ayuu ka qaaday waxa laga sii daayey. Arrinka uu Shiina sheegay iyo codka laga sii daayey haddaan sii daynayaa, laakiin haddaan dhammaystira, tiisaan dhammaystira.
Xiniyahayga, shilinkayga, labadayda lugood baa ku idhi habari ima keenin, hooyadii fuule ma ihi. Halka intaa Afrika layguma biili jirin. YouTube-ka adeer kugu jirtaa every second day gabadhii halkaasi ka ooyeysaa. 5 sanaa biilanaysi, 5 sano Markay ku keentana adoo aan xataa waxaan ku idhi xataa bila joogin aa ka tagtay. Maxaa ugu abaalgudday? Codkeeda, muuqaaladeeda.
920 baa tihin shaashadda qaraaca, walaalayaal, codku suu faseex inoogu noqdo.
Waxeeda inaad baahiso. Maanta waxaa tiri Shiino Coley baa cod ka haya, taxaana qayb qayb baa u soo daynaya. War Shiino Culay duf Allaha ku badee, macawradii fiimaa u qaadatay. Haddaa kuu soo duubayaa, luuqaa kuwo kale kugu soo dirayaa. Soo dhig adeer, soo dhig, soo dhig, soo dhig. Maxaa tiri? Isagoo naag fuushan baa hayaa. War haddaana naag fuulin maanaa nala fuuli lahaa. Dulli waa dulli, dulli waa dulli. War anaa nala fuuli lahaa haddaan anigu naag fuulin. Marka Soomaaliyey, ninkaa aan saaxiibo ka moodayey oo masiibada ah yaa adeerayaal aa cod iga duubay, waxyaabo xan baan iska gal.
Adigu Shiine uu caddaystay in codka isaga uu lahaa oo laga duubay. Waxa uu sheegayaa inay gabadha ku xaman jireen inay Manaal wada raaxaystaan. Codka waxaynan kugu soo celiyo.
Yaa adeerayaal aa cod iga duubay, waxyaabo xan baan iska gallay, waa iska garanay.
Gabadha xan bay galeen. Shiine xan waxaa lala galay Manaal baa lala galay. Ninkan futamaalna gabadha hadda ay kala tegeen in la yidhaha Hana Shire, gabadha baraankiga ayaa iyadana uu xan iyo isxamanayay sidee tahay. Laakiin Shiine Manaal kama sheekeeyeen haddii xaaskiisa tahay, laakiin gacmo fudud bay ugu soo gashay, sababtoo CK oo miskiina oo game iyo wax ku jeeda wax laga sheekeynaya game buu ku jeeday bay tiri Shiine markay wacanaysay. Shiine uu ii kaalay Codka Shiine haddaan sii daynaya.
Dhalinyaro wada.
Shiine ii kaalay, ninkii sariirta ayaan dul fadhiya, isaguna game buu ciyaaraya. CK iyo game ayaa kala karaya, sababtoo waa miskiin weeye. Astafur, ninkaasi qaacad qofri male.
Qisooyin dadku dhacay baan ka sheekaynaynay. Waa kaasaya, waa kaasaya. Codkii uu intuu soo dhacda wuxuu leeyahay codad kalaa kaaya, codad kale. War ilaa maalintaan isnaqaanay waxaan ku wada hadallo ma duubi jirtay? Heedhe, wixii ma haysaa? Ma kaydkay kugu jiraan ya?
Wuxuu ku leeyahay waar waxaan niyo ninkan futamaa la yidhaahdo maamadii guursatay ayuu welweliyo walbahaar ka qaaday. War kunbaa tiina sheergaray, walaalayaal. Wuxuu ka qaaday walbahaar buu ka qaaday maamadii. Qofkii uu sasayba sas buu ka qaaday, sas. Imi gabadha la yidhaahdo gabadhan iminka Hana Baraankiyo hadda ay kala tegeen, waxay ku leedahay waar waxaan ninba maa sariirta markuu yimaaduu fikiraya. Sii keena Shiina waxay ku tidhi marka uu wacay ii kaalay, ninkii game buu ciyaarayaa, siikii game buu ciyaarayaa, isaguna daaqadu ka soo dhacay. Ilaah baan
Adeer soo daa ninkan. Waxa waaye waa fiimaha moodin gabadhii miskiinta ahayd kugu soo tiir iyo tacab beeshay yaa.